Bismillahi raxmaan raxiim. Sanadkii hore, kii kasii horeeyey, kii kasii horeeyey, waxa aan tusay dadka Soomaaliyeed in Turkigu uu munaafiq yahay, Masar munaafaqaday wado, Qatar wado, Sacuudigu wado, Imaaraadka hadalkiisaba iska daa, yani cadaabo way kala sarreeyaan. Imaaraadku waa xagga ugu sarreysa. Soomaalida badankeedu way iska indhatisay. Waxaan ku yiri, war Masar ha tegina, Dubai ha tegina, iska ilaaliya. Waxaa laygu yidhi marmarsiyaa loo sameeyey. Waxaan ku yidhi wadamada kaliya ee muslimiin ee gumaadka wax ka qabanaya waxa weeye waa Libnaan iyo Yaman iyo Ciraaq iyo Iiraan. Waxaa laygu yidhi kuwaas muslimiin maaha oo waa shiico. Marka maanta marka Somaliland aqoonsigeedii Yuhuudi maanta ay sidaa u xukumayso Somaliland, Somaliland oo kaliya maaha, dhibaatadu sunnaha oo dhan bay ka jirtaa. Sunnaha waxaan ku yidhi waar malcaamada u fiirsada, qoyska aabbaha iyo hooyada sidai carruurta u koriyaan u fiirsada, waar dugsiyada u fiirsada, waar jaamacadaha u fiirsada. Waayo dadka imika meesha jooga ee munaafiqiintii kamay soo di'in sida roobka, dhulkana kamay soo bixin sida dhirta, ee dee ummad bay ka soo baxeen. Marka ummadda qaldan, fikirkeeda qaldan, wadaadada way iska aaminsan yihiin. Ma aamusnoo kale, way ku faraxsan, way qoslayeen, gamaadkii bay qoslayeen, ay muxaadarooyin qoslayeen halkay ka hadli lahaayeen, ay har iyo habeen kici lahaayeen. Culummadii kale waa sidoo kale, dumarkii waa sidoo kale, raggii waa sidoo kale, caruurtii waa dhalinyaradii kubad bay daawanaysaa. Marka war Somaliland maaha arrintu, war arrintan waa Soomaaliya oo dhan, war sunnaha oo dhan bay dhibaatadaasna haysataa. Haddii aynu xal doonayna waa inaynu u fiirsanno malcaamadaheena, dugsiyadeenna iyo qoysaskeenna, guurkeenna, xitaa aroosyada inta lacag ay ku baxda u fiirso. Wadaadadu aanay ka hadl, hadday ka hadlaan waa yiri. Waar aan u fiirsano fikirkeenna, maqaaxi fadhiisiga aan u fiirsano. Waar TikTokan iyo khadkan waxba inooma tarayo. Waxaynu u baahanay inaynu kulanno, dadka caqligale ay kulmaan si arrimahan bulshada dib loo saxo. Bulshadu way quruntay. 3 sano ka hor baan ku uri, war meel inoo fayowey ma jirto. Sano waanu xusuusiyey, 4 sano ka hor bee, 5 sano ka hor bee, war meel inoo fayow ma jirto. War xarunta dhaqanka way xumaatay, war masaajidadii dad idaaraha baa haysato aan u qalmin, war siyaasadii waa adiga arka, war dugsiyadii waa adiga arka, war jaamacadihii waa basaasiin. Dadkii way iska ina tireen. Marka waxaad ogaataa inay kasii darayso un sidan. Dadka haysu yimaadaan TikTok iyo khad waxa la iska diray waxamada inta isfahmaysa ee caqliga le, isku fikrada is urursada, deedna dadka kale sii gaadhsiiya. Saasay bulshada ku bedelantaa.